Daacish ururkaasan taageersan anugu.
Anigoo Somaliland dara waxaan taageersanahay marka hore de waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala xasuuqaan le, waayo tahay de way haystaanba.
Su-aashan kuweydiinaya galabta waxay oranaysaa: saynu ognahay, buuraha Calamka waxay ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Ba adigu Isaaqaankeeba taageersan tahay?
Waa nimankii inala dagaalamaya huwantahay oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiya Ilaahu ku beeg baaba la yidhahdaa marka horebe. Taasi ma wax la yidhahdo?
Taas waxay caddaynaysaa inaad ciidamada kala taageersan tahay.
Dee maxaa taageersan tahay? Waa innaga inagu soo socdayna, waa taa Ilaahay cadow ku beegay niman la yidhahdo Niman Daacish la yidhahdo buuraa u galay.
Daacish.
Sanada qaar waxaad daawanaysaan waa dad shacab ah oo markaasi ku sugan Hargeysa. Waxaa la weydiiyey su-aal, ama Hargeysa ama Burco ha ahaatee, meel ayaa la su-aal lagu weydiiyey, waana Burco sidaas leeyahay. Waxaa la weydiiyey su-aal ah: yaa taageersan tahay kooxaha Daacish iyo Puntland? Dhammaantood waxay isku raaceen inay Daacish taageersan yihiin. Arrintaas waa la yaab. Qaabka dadka Soomaaliyeed reer Somaliland weliba ay u fikirayaan ayaa aada uga xumaaday, waana la yaabay qaabka ay markaasi u taageerayaan kooxaha ee burburinayo ee kusoo duula ajaanibta ah. Dad badanaa dhihi jiray ajaanibta iyo maxaa la yidhaha kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo o dhanba waxaa taageero Somaliland. Arrintaasi fikirkaas wax badan ayaa shaki ku jiray, laakiin hadda way muuqataa shacabkii ayaa la taagan, waxaan taageeraynaa qolada markaasi Puntland kasoo horjeedo. Arrintaas la yaab iyo naxdin ayay ugu noqotay. Waa falqeyn doonaa. Dagaal wax ku socdaa culus, maxaa la yidhaha, gobolka Hiiraan ilaa iyo Galguduud, dagaal u dhexeeya kooxaha AS iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa falqeyn doonaa. Arrintii Dacwaaley laguma kala bixin oo wadahadal ayaa weli socdo, ayadana arrinteeda xalkeedii lama gaarin, ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fogona gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa hor dadkaasi waa dad reer Somaliland ah. Marka Burco ayaa su-aalo lagu weydiiyey, waxaa la yidhahday: yaa taageersan tihiin, kooxaha Daacish mase Puntland? Markaasay dhammaantood waxay isku raaceen qolada huwanteena soo weerari jirtay, balaaya u baxday, balaayadaas u baxdayaana markaasi taageeraynaa. Weliba waxay yidhahdeen weligood kama adkaan doonaan oo dagaalka uu ku adkaan doonaa kooxahaasna waxawaaye way laayeenba, Puntland la laayay leeyihin. Waxyaabaha layaabka niman waaweyn oo ciro leh ay waxay ku leeyihin waxaan taageersannahay meeshaas nimankaas la yidhahda Daacishta. Horta xaaladda soomaalinimada meel xun ay ka gashay. Reer Somaliland waxaa leeyahay aad iyo aad arrintaas uga xunnahay. Maanta Puntland oo dagaal kula jirto dad kusoo duulay ee dhulkooda Afghanistan iyo Africa iyo isaga yimid Carab ayaa waxaa leedihiin maanta waxaan taageeraynaa kooxaha soo duulay aan taageeraynaa. Haddii maanta ay ku jiri lahayn buuraha Golis iyo buuraha idinka aad degtaan iyo Sheekh hadday ku jiri lahayn, kawar meesha Hargeysa duleedkeeda hadday ku jiri lahayn, maanta Soomaaliya taageero weydiisan leedahay. Haddana afkiina ayaad ku taageeri laadihiin oo waxaa leedihiin kooxaha Puntland burburinaya ayaan la jirnaa. Arrintaasi aad aan uga xumahay, qaab soomaalinimo ma ahayn. Qof kastoo Soomaaliyeed ayaa taageersan Puntland. Hawsha ay haysan waa howl culus, ciidamada kusoo duulan waa ajaanib. Dad Soomaaliyada maanta fikirkooda kala duwan yahay, hadday ahaan lahay waxbay ahaan leh, laakiin waa dad ajaanib ah oo kusoo duulay oo dhulkooda ku qabsanaya. Waa inay iska xoreeyaan, xaq ay u leeyihiin. Marka dadkaasi taageerayo aniga aad baan uga naxay. Dee markaan dee in lasii kala fogaanayo oo nacaybka Soomaalida oo ku gogo-ay reer Somaliland hadda ayaan xaqiiqsaday. Dad badan oo reer Somaliland oo fiican way jiraan, laakiin dad qalbiga ka xun ayaa iyaguna jiro oo aan aad u nacab Soomaalida, dhahaya Puntland hala burburiyo, koonfurta hala burburiyo. Waxyaaba kaloo fara badan ayaa baraha bulshada ee markaasi kasoo yeeraya. Arrin la jeclaysanayana maaha, laakiin waxaad ogaataan Somaliland haddii cadow ka dhigato dadka Soomaaliyeed meel walba jooga waxay noqon doonaan go'doon. Ogow, go'doon waxay ku noqon doonaan qof reer Somalilandna meel kastoo lagu arko in la naco oo la dhibsado, ama in maxarkaa dhibaato la gaarsiiyo, ama in la aflagaadeeyo, ama waxyaabo kale in la hayb sooco ayaa bilaaban doonta. Waxaan arkayay inta badan dadka Soomaaliyeed oo dhahaya warse reer Somaliland in la iska celiyo, la dila moogiye wanaag ma laha. Arrinta markaasi u fiirisid qaabkay u raadinayaan madax banaanida iyo qaabka hadda u dhaqmayaan iyo qaabkay leeyihin Daacish iyo Shabaab aan taageersannahay, arrin aad markaas isku eg waa isku shabahda waaye, mana suuragelayso. Qaabka hadda wax u socdaan waa qaab xun, waa qaab soomaalinimada ka baxsan. Dee maanta dee waa waqtigana sugayna. Soomaalida waxay tirahdaa yowm min al ayaam adduunku waa isbedelaya. Waxaa laga yaabaa in kooxahan ka dagaalamaya dhankaas iyo Calmisgaad iyo koonfurta Soomaaliyaba inay u wareegi doonaan dhankaas iyo Somaliland, oo Somaliland markeeda kuleelka iyo qaraxa ay arki doonto. Lama jecli shacabka reer Somaliland in dhibaatadaas ay gaarto, laakiin maanta da kugu farxo maalin maalmaha kamid asagana waa qofka maanta kugu farxo dhibaatada ku haysto kugu farxo, beri asagana dhibaatada way gaari, waa shaki la-aan. Sababtoo laguma farxo walaalkaa dhiban, laguma farxo haddaad waxba u qaban karin, Ilahay dhibkaa ka dulqaadaa la yihahdaa, waa diinteena noo sheegayso. Marka reer Puntland waxaan leeyahay guulay gaareen, wayna guulaysteen, nimankan oo iska celiyeen, laakiin qaab kale ee reer Somaliland uga falceliyeen aad uga xumaaday. Ee dhan kale haddaan aadno, waxaa jiro arrintii Dacwaale weli ma dhammaanin.
Wadahadal ayaa socda, wadahadalkaasoo la doonaya in xabadda lagu xaliyo dhibaatada jirto. Xabaddaas iyo dhibaatadii meesha ka dhacday, dhimashadii, dhaawacina weli waxaa waaye isbitaalada yaalaan dhaawacii, dhimashooyinka waatii la aasay, wadahadal waatii la galay oo arrintii diyaargarow nabadeed lagu jiray maalmihii lasoo dhaafay. Baligubadle iyo meelo kale iyo maxaa la yihahdaa Dhagax Burb ay ka socdeen xaalad waan waan ah. Taasna waxaa weli arrinteedu waa socotaa, 100% laguma guuleysanin, laakiin waxaa laleeyahay kala shaki ayaa jiro oo nabadoonada howshan ku dhex jiro qaarkood ay waxaa laleeyahay daacad kama ahin nabadaasi, maadaama ay arrintu daba dheeraato, la rabo waqtigan ka hor in lasoo daba jaro oo dagaalkana la joojiyo, fidnada meeshaas ka dhacdana lasoo tirtiro in la rabay ayaa markaasi muuqatay. Laakiin arrintii maysan suuragelin. Welina jabhadda hubka duurka ayay kula jirtaa, ciidamada booliskana howlgalla ay sameynayaan, xuduudihii ay wareegayaan, kuwa Etoobiya oo kusoo biireen oo agi Dacwale Xarshin ayaga la wareegay, howlihii waa isdaba marayaan. Qaab wax loo kala saaray iyo qaab loo nabadeeyana meeshii ma jirto sida muuqato. Marka fidnada halkaasi kasoo socotana waxaan leeyahay laga hortago. De ummadda Soomaalida inay isku dhamaatana xal ma ahin. Maalin walbana dagaala socda oo micno lahayn oo loo diyaar garoobayo, intaan galaynaa iyo waan aarsanaynaa iyo heer hebelaan dilaynaa iyo reer hebelaan ka dhex baxayna ayaa la leeyahay. Taasna dee dhibaatay keeni doontaa. Arrin wanaagsan oo lagu farxi karo oo markaasi 100% ma ahin. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaalida iska dayso fidnada iyo dagaalka iyo burburka iyo hanjabaada faraha badan ay isku dirayaan, maadaama dee waqtigii maxaa la yihahdaa ummaddu ay kusoo daashay dhibaatay burburna ay kasoo ka dharagtay. Maanta xaaladda socoto xaalad wanaagsan ma ahin. Marka waxaan dhihi lahaa laga gudbo arrintaasi, hana laga waantoobo. Dagaalka ka socda buuraha Calmisgaadna howshiis way weynaatay. Dagaalka hadda ama Dacwaale dhulkaas ka dhacayna arrintiisa heshiiskiisu waa daba dheeraaday, isagana in lasoo gabagabeeyey ayaan jeclaan lahayn. Dhanka kale waxaa jirto ninkii Cabdiraxmaan Cirir ahaa inuu maalinta berri ee Sabtiga kusoo laaban doono magaalada, sida la sheegay, Hargeysa, oo safarkiisa uu soo gabagabeyn doono, maadaama la sheegay in howlaha kale ay halkaasi u yaalaan. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, dib ayaa u dhici karaa oo waxaa waaye suuragal maaha inuusan beri yimaado. Marka waxaas leeyahay si walba ay noqotaba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu raadinayaa madax banaani, inkastoo 100% uusan ku guuleysan madax banaanadaasi, haddana weli arrintii way taagan tahay oo waxaa la leeyahay odaga madax banaanidii wuu raadinaya. Wixii kasoo kordha iyadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaa kaloo jirto in dhanka iyo SSC Khaatumo ay ka heshiiyeen arrinta dastuurka, sidaan hore bayn kugu sheegnay. Haddana dastuurka qoridiisii la gudagalay, inkastoo dastuurkan uu dhaqan geli doono waqtiga dambe ama maxaa la yihahdaa xilliga dambe ee doorashada dambe ayuu ka markaasi noqon doonaa. Ayadana waa soo gudbi doonaa dul dagaal aad u culus ee ka socda gobolada Hiiraan iyo meesha la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Galguduud, sida wararku nagu soo garaa. Dagaalkaasna wuxuu dhexeeya kooxaha AS iyo ciidamada dowladda. Dagaalkan waa sii weynaaday, maalmihii lasoo dhaafana waa sii kordhayay, inkastoo dee ciidamada dowladdu ay sheegeen inay horumar weyn gaareen. Ciidamada Gorgor ayaa la arkayay ayagoo dagaalamaya, horumar weynna ka sameynaya dagaalka. Inkastoo xaaladdu weli ay taagan tahay, dagaalkiina uu socdo, haddana ayadana wixii kasoo kordho mar walba waan soo gudbi doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo maxaa leedahay Jubbaland, Jubbaland waxaa la sheegay inay magaalada Doolow ay xiisad ka jirto ayagii dowladda federaalk Soomaaliya udhexeyso. Waqti ay soo dhammaan doontana lama garanayo. Dowladduna 24 saac u qabatay ciidamada Jubbaland ee ku sugan Doolow. Kuwa Jubbaland waxay yidhahdeen annaga halkan kama tegayno, xabad ayaana afka ka gelinayna cidda noo imaado. Marka xaaladda ayadana way qasan tahay. Waxay kasoo kordha halkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.